Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeenni, barnaamijka xiisaha lahaa, 100 Sheeko iyo Sheeko, iyo madasha kulankeenna oo ah telefishinka qaranka, oo meesha keliya ee aad ka daawan kartaan kana dhegeysan kartaan sheekooyinka halkudhegoodu yahay 100 Sheeko iyo Sheeko. Iyo xiisaha kulankeenna iyo madasha caawa iyo maanta aynu ku kulmayno waa mid aada u xiiso badan. Sheekooyinkan idin hayaa waa laba qaybood. Qaybta hore markaad dhegaysataan tegina, sii fadhiya, ila jooga. Waxaa hadhay sheeko kaloo aada u xiiso badan. Arrinteennii iyo ducadeennii baanu horraysiinaya. Waxaan leeyahay wax yar haddaad dulqaadataan, qadar sabritaan, yar adkaysataan, allana yaho waan hubaa ina ha qabeeli doontaan. Isku jiraysa iimaanka, shaydaanka iska naara. Kulligiina dhegaysta sheekooyinka hadda aan idin hayo iyo xiisaha madasheenna iyo kulankeenna. Waa 100 Sheeko iyo Sheeko iyo mar kale iyo kulankeenii. Sheekada aan idin hayo mar dhooba ooda ka soo qaadi doono waa ta koowaad ee halkudhigeeda waxaa la yidhaahaa "Axmedow ha isku keen xanibin". Axmedow ha isku keen xanibin. Aarsaaqda Ilaahay qofba siduu doono u siiyaa, isaga ikhtiyaarkeeda leh. Nin wakhtigu hayo, diifaysan oo busaaradsan, xaaladdu ay ku adag tahay, busaarad labalaabani ku habsatay, wax camala aan haynin, magaalo meera oo maalintaa wuxuu soo helaa aanay ka badanba labada xilli, quraacdii qadada, harakow joogtaa cuna, makhaayad qura wax ka wada cunoo la bartay, oo makhaayaddaa markuu soo galo isfooda soo geliyaba mudalabku lamaba hadlee, wuxuu idhaahun "Harakowgii Axmed keena". Haddaa u fiirsataan makhaayadahana, inamada mudaalabiinta ee ka shaqeeya waa inamo caqli badan, way bartaan dadka marka ay muddo wax ka cunaan makhaayadda. Qof walba wuxuu cuna yaqaanin, ka isasaarka cuna, ka bariiska keliya cuna, ka harakowga cuna, ka cuna federationka, mid walba way bartaan. Markuu soo fadhiisto iyagoon weydiinba ayay dalbadaan, waayo waxay la socdaan xaaladiisa nololeed iyo muuqaalkiisa. Haddii xitaa markaa uu cusub yahay, waxay eegaan qaabka labiskiisa iyo diifta ka muuqatay siduu yahay, dabeedna waxay u dalbadaan wax isaga itaalkiisa. Ninkan haddaba Axmed, oo isagu ninkaa diifaysana bilaa camalka ah oo shaxaad ku noola, maalinta iidiisu ay tahayna maalinta saddexda xilli wax cunaa, dalkana aan aada u aqoono, dadkii Kenya ku dhashay laakiin markoodii hore reer Somaliland ahaa oo aan dadkaba afgaranayno, sujuu ay u yaqaaniin, xitaa hadduu dhex geli lahaana aan saa u garanayno, dhibaata haysato, ayaa inta yaroo helaa waxay ku ekaydba quraacda iyo qadada. Makhaayad yaroo dan yaruu tegi jiray oo uu harakowga ka cuno. Markuu soo fadhiisto waxba lama weydiin jirin, waxaa jiray "Waa Axmed, ahlan wasahlan", harakowgii waa loo dalbadaa, taasuu cuni jiray. Balwad buu lahaa yana ah sigaarka oo suququl ku ahayd, oo inta badan xabad ama laba u iibsan jiray hadduu maalintii helo, ama saddex xababa maalintii oo dhan. Subax haddaba isagoo soo luudaya oo haysta intii harakowga iyo quraacdii, ayaa intaanu makhaayadii soo gaadhin wuxuu damcay inuu laba xaboo sigaara dukaanka si iibsado. Sigaarka tafaariiqda araggan iibiyaana wixii 10 xaba ka yar baakir kuma daraan, shan xabo, afar xabo waxaa gacantay ku siiyaan. Laba xabo Axmed dalbaday. Labadii xabo markaa wuxuu ka baqay hadduu jeebka ku rido in shaarka ay kaga daato buurigu, oo hadhow markuu maydhayo ilaa shaarkaa qudhuu leeyahay ay kaga dhiiqdo oo shaarka uu ka xumaado. Labadii xabo isagoo gacanta ku hayo waddadii uu sii socday aagaagay, bal hadda warqaduu ku duuba ama baakir maran oo sigaar oo uu ku rito. Cabbaar markuu socduu arkay baakir maran. Baakirkii buu yidhi, "Iska hubi, waa intaasoo qaar baa jira, qaar baa candhuufi wax ku tufee, yaan sigaarka kaa xumaana, iska eeg." Baakirkii hadduu furayba farxad buu dhaqaaqi kari waayey. Doolar baa ku jiraba, doolar. Axmed xubnihiisii oo dhan baa wada qallalay farxad awgeed. Baakirkii buu soo jiiday, mise waa $100. Jirjircadku u dhici gaadhayba. $100kii buu eego ku celiyey baakirkii, wuu ka soo saaray, haddana jeebkiisuu ku ritay, labadii midho sigaar ahaabuu ku riday. Dee waxay ahayd inuu baafiyo, laakiin nin baafinaya waxaa dee maanta ay kuma waajibtahay maa baktigaaba xalaala. Boqolkiisii wuxuu u qaatay wax Ilaahay siiyo, jeebkiisii iskaga ritay. Makhaayadii buu soo galay. Markaa markuu soo fadhiistay baa inankii mudalabka intuu soo eegay qoslay, "Ha, harakowgii Axmed." Wuxuu la hadlay dabaakhi. Axmed baa markaa yidhi, "May, may, maanta iga daaya beer." Markaasuu yidhi, "Ka soco, ka soco, harakowgii waa beer ii keena." Markaasuu madabkii baa, "Waar Axmed, war isku keen xanibin, beer kama bixi kartay." "Maya, beer halay siiyo." "Waar harakowgaagaa lagu siinayaa, beer kama bixi kartay, iska daa." "Waar lacag baan haystaa, siiya." "Ma jirtaa le harakow." Markii dambe boqolkii soo saaray, markaasay arkeen, waasee ka soco beerka, beerka. Ha isku keen xanibin dadka, ha eegina jeebkooda, ha ku eegina muuqaalkooda. Ilaahay danyartaba wax buu siin karaa. Sheekada halkudheheedu wuxuu ahaa ha isku keen xanibin.
Sheekadeenna labaad ha ka tegina iyo barnaamijkeennii 100 Sheekiyo Sheeko iyo xiisaha kulankeenna iyo maanta iyo madasheenna oo ah telefishinka qaranka iyo meesha quraad si toosa uga daawan karto sheekooyinkan. Waan ku leeyahay ha ka dhaqaaqin xiisahaaga. Nin waa kii qowl leh waa sheekada halkudhiggeeda hadda aynu hayno. Nin waa kii qowl leh. Waxaa jira daawadayaal dad faduuliyaa jiroo badan oo dadka la murmaa. Muranku sidiisana ma fiicnaba. Qof baa qof u imanayo leeyahay mise jir baa tahay, waa su'aal qallafsan. Qof weyn oo isagu intaa leeg inaad tahay mise jir baa tahay, haddii aad su'aashabase hadduu kuu sheegay inaad la sii murantaa dee waa qalad. Mar haddaan weyn meesha ku dhashay iyo xaaladiisa nolol iyo taariikhdu dhashay. Nin haddaba loo odhan jiray Juxa oo dalalka Carabta lagu sheega had iyo jeer kuna badnaa dalka Shaam iyo Ciraaq iyo ayaa wuxuu ahaa nin dadka ka qosliyo kaftan badan. Laba sheekaynu maanta ka tuuri doonaa isku sheeko ah. Sheekadiisaa hore waxaa la yidhaahaa nin qowl labaana. Nin baa maalin weydiiyey markaa uu yidhi mise jir baa tahay Juxow? Markaasuu yidhi 35 jir. Ninkii isagoo la yaaban markaa muuqaal ahaanna wuu kala weynaaday ayuu ka xishooday inuu yaho bal wax ku daray waxba uu iskaga tegey. Tobaneeyo sano kadib ayuu haddana Juxa la kulmay. Isagoo arrintii hubinaya ayuu ku yidhi waariya Juxo, imise jir baa tahay? Markaasuu yidhi 35 bili iima dheera. Ninkii yaaban oo qosliyo waa ninku been badana meel ku xusuusnayn ayaa ka dhaqaaqay. Dhowr sanood kadib haddana ayay kulmeen. Marsuu Juxow imise jir baa tahay? Marsuu yidhi 35. Ninkii baa xanaaqoyn war daalmiyo beenaali, 10 sannadood ka hor ayaan maalin kulannay masaad igu tiri waxaan jiraa 35. Haddana 3 sannadood ka hor baynu kulannay waxaad igu tiri 35 baa jiraa. Maantana waxaad leeyahay 35 baa jira. Miyaad indhaaba miyaad garanayaan anigii ahay? Marsuu ma xaqiiqda waa ku garanayaa, sidaad sheegaysaana waa dhab, intaba anaa ku yidhi. Oo maxaad saab leedahay? Miyaad nin weyn oo Ilaahay ka baqayn maad run sheegtay? Marsuu ninku waa inuu qowl yeeshaa. Ereyga aan ku idhi 100 sannadood kadib haddaad ii timaadana bedeli maayo. Qowl nin ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. 35kaygaasaa taagnaanaya. Nin qowl leh, nin qowl labaana. Anideera raaciya ninkaa Juxay Juxaliyo ayaa maalin alaabba ka luntay. Alaab ayaa ka luntay. Alaabta markii ka luntay ayaa aqalii hore wuxuu degan yahay cariisha. Goorfiidaa la arkay Juxa oo aqalka hortiisii baaraya oo ciiddii rogay oo mafiiq soo qaatay oo faraley oo si wax baarad yaabisa siiga meel meesha ka dhigay. Dad baa u yimi oo yidhi war Juxa maxaa kaa lumay? Markaasuu waxoogaa yaroo lacag waan haysto qadaadiica ayay iga luntay. Oo xaggee kaaga dhacday? Markaasuu cariishka gudihiisa. Oo haddaa maxaad bannaanka u baaraysaa be? Sodigan bannaankaad baaraysaa. Soo cariishku waa madow, cariishku waa madow, bannaankaa iftiina. Waa 100 Sheeko iyo Sheeko iyo madasha xiisaha sheekooyinkeenna iyo telefishinka qaranka oo anigoo idin leha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada, xusuusnaada kulankeena.